Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ku dhex maray gobolka Bari. Deegaano horloo ciidamada Puntland ay kala wareegeen dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraha gobolkaasi Bari. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacaya magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Taliyaha lugta ciidamada xoogga oo sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo lagu dilay deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Xukuumadda Somaliland oo been abuur ku tilmaamtay in Muuse Biixi laga wareejiyay ilaaladiisii gaarka ahayd. Dowladaha caalamka oo si kulul uga hadlay hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in uu la wareegayo Marinka Gaza. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaah oo sheegay in macawiisleyda deegaanka ay caqabad ku yihiin amniga dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon boqorka Urdun oo si adag u diiday iskudayga lagu barakicinayo Falastiiniyiinta Gaza.
Baa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa 5-ta bisha labaad 2025, waa habeenay Khamiista soo gelayso. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaaray Cali Aadan.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Bismillahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ku dhex maray gobolka Bari. Dhanka kale, deegaano hor leh ayaa ciidamada Puntland ay kala wareegeen dagaalamayaasha Daacish ee ku sugan buuraleyda gobolkaasi. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan faahfaahinay.
Ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buuraha Puntland ku dhuumalaysanaysa, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ayaa waxa ay soo bandhigeen khasaarihii la gaarsiiyey kooxda Daacish oo lagu laayay dagaaladii ka dhacay buurahaasi oo ahaa kuwii ugu qaraaraa intii uu socday dagaalka buuraha gobolka Bari. Ciidamadu waxay xoog ugula wareegeen dhammaanba Daacish goobihii iyo deegaanadii tan iyo shalay lagu dagaalamayey oo ka tirsanaa Toga Jeceel oo markaasi dagaalkii ugu adkaa uu ka dhacay, waxayna gacanta ku dhigeen hub, dugmantiyo iyo agab kale oo fara badan oo kooxda Daacish lahayd. Sidoo kalena waxa ay soo bandhigeen meydad fara badan oo markaasi kooxdaasi laga dilay. Warbixin sawiro wadata oo ay soo saareen taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu shaaciyey in ciidamadu xalay ilaa maanta howlgalkaasi ay ku dileen ilaa 57 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo u badan ajaaniib, waxaana wararku sheegayaan in ajaaniibtaasi ay ka soo jeedaan dalal kala duwan. Warbixinta taliska ciidamada Puntland lagu faafiyey bogga howlgalka gaarka ah ee ciribtirka kooxdaasi ayaa intaasi raaciyey in ciidamadu dhammaan Daacish ay ka saareen deegaanadii lagu dagaalamay oo ku teedsanaa togaasi, maadaama uu maanta dagaal kale oo kharaar uu halkaasi ka dhacay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kooxaha halkaasi ku dhuumaalaysta. Ciidamada ayaa weli sii wada dagaalada ay kooxdaasi kula jiraan, iyaga oo doonaya inay hore uga sii durkaan meelaha ay markaasi kooxdani ku sugan tahay, waxaana la sheegay in jab weyn uu soo gaadhay kooxdaasi, iyadoo baraha bulshada iyo goobaha kaleba lagu arkayay rag fara badan oo markaasi ajaaniib ah oo meydadkooda ay soo bandhigayaan ciidamada Puntland. Dagaalka maanta ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagula jiro kooxdaasi, dhinaca xukuumadda wax war ah oo markaasi ka soo baxay islamarkaasina khasaare soo gaadhay weli lama sheegin, taasi oo markaasi u muuqata in maanta howlgallada ciidamadu ay wadeen uu yaraa khasaaraha ka soo gaadhay, maadaama aan la soo sheegin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay ka hadashay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan maamulka Jubbaland, khasaare kala duwanna ay ka dhasheen. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa waxaa lagu yidhi: saaka waa berigii hore koox qaswadayaal ah uu soo abaabulay Axmed Madoobe ayaa falal arbushaada ka sameeyay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo isku dayay inay xasilooni daro ka abuuraan deegaankaasi. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu tilmaamay in ciidamada amniga oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ay si deg deg a u qaadeen tallaabooyin looga hortagayo ficiladooda. Ciidamada ayaana waxay si hagar la-aan ugu guulaysteen inay soo afjaraan rabshada ay kooxdaasi wadeen, ayagoo gacanta ku dhigay xubno ka tirsanaa kooxdii weerarka soo qaaday.
Ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha. Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa si adag uga digaysa cid kasta oo ku lug yeelata falalka noocan oo kale ah in ay la kulmi doonto tallaabo waafaqsan sharciga si loo sugo nabadda iyo xasiloonida. Dhanka kale, wasaaradda amniga ayaa waxay Axmed Madoobe ku eedeysay inuu weli ku mashquulsan yahay abaabulka ficilo sharci darro ah iyo dhiigdaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaas oo sii kordhinaya dembiyada oo hor u galay. Wasaaradda amniga waxay mar kale adkeynaysaa sida ay uga go-an tahay la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya nabadda iyo horumarka dalka, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ee kasoo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha. Maalmihii lasoo dhaafay, degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa si aada ugu lalomayay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo si aada isku khilaafsan, halkaasna waxaa ka dhacay dagaalo kala duwan oo khasaare xoogan ay ka dhasheen. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay Al-Shabaabkii ugu badnaa in lagu dilay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa warkan eegay.
Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed Saal Cabdulaahi Cumar mar warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka dileen dagaalmayaal badan iyo weliba saraakiil badan, kuwaasi oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Hiiraan. Dagaaladaas ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Halgan iyo Buuloburte, islamarkaana khasaare fara badan ayaa dagaalkaasi ka dhashay. Halkaas waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in dagaalmayaashii Al-Shabaab ee ugu badnaa ay soo gaareen, islamarkaana kasoo gudbeen dhanka webiga. Hayeeshee dagaaladii ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay saraakiil ka badan 20 iyo weliba dagaalmayaal badan oo la socday halkaasi ay ku dileen dowladda federaalk Soomaaliya dagaal toosayay iyo weliba duqeymo diyaaradeed oo halkaasi laga fuliyey. Taliya ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan inta Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaan Hirshabeelle, islamarkaana deegaanada kale ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland loo gudbi doono, sida uu hadalka u dhigay. Taliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in ay soo dhaweynayaan islamarkaana guul taariikhi ay tahay dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda dagaalamayaasha Daacish ee gobolka Bari dagaalkaasi ka socda.
Runtii cadowga la gaarsiiyey dhibaato badan, dhul badan baa laga saaray oo laga qabtay, dhibaato nafeed iyo dhibaato maxay ahayde awoodeedna waa la gaarsiiyey. Waxaana laga arki doonaa insha Allah natiijadeeda maalmaha soo socda dhammaystirkooda hadduu Alla yidhaaho. Firxadkooda meel walba maraya oo hadda laga warhayaa, waana howlgal israacsan khawaarijta uga dhammaystirno wadanka. Wuxuuna ka soconayaa dhammaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe labadaba. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa, bogaadinayaana ciidamada kala duwan ee Puntland oo runtii wacdaro badan ka dhigay furmaha hore ee dagaalka ay kula jiraan argixisada Daacish. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkooda weeye. Sidoo kale waxaan ka warhaynaa in cadowga uu ku mashquulsan yahay in beelaha Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin walaalaha uu madaxa isu geliyo, si halkaas ay fursad mar walba uga dhex helaan, ay ama ku dhex galaan ama uga dhex faa'iidaystaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed in runtii ay ku dadaalaan in aan beelaha walaalahooda ama daris wadaagga yihiin ama la isdhex degan yahay aan la isku dirin, cadowga uuna ka faa'iidaysanin.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoogan waxay ku qaaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, dagaalkaasi oo gobolka Hiiraan si xawli kaga socda, islamarkaana waxaa la doonayaa in deegaanada kale ee Soomaaliya laga saaro Al-Shabaab ka hor intaan dalka aan laga hirgelin doorashooyinka dadweyne ee qofkii codka ahi.
Xukuumadda Somaliland ayaa been abuur ku tilmaamtay in Muuse Biixi laga wareejiyay ilaaladiisa gaarka ah. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Somaliland Cabdulaahi Sandheer oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay, sidoo kaleetana been abuur waxa uu ku tilmaamay hadalhayn maalmihii u dambeysay baraha bulshada haysatay, taasi oo ah in madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi gebi ahaanba laga wareejiyay ilaaladiisii gaarkeed, madaxweynahana uu meel cidlaha uu soo istaagay uusan haysanin cid si gaar ah u ilaalisa amnigiisa. Balse wasiirka ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay yihiin waxba kama jiraan, isla mar ahaantaana ay hadalkaasi buunbuuninayaan dad uu ku tilmaamay inay yihiin qarandumis. Waxa uu nagu baaqay inay joojiyaan wararka been abuurka ah.
Waraysigaygani shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay 24kii saacadood aynu soo dhaafnay waxaa ku jiray baraha bulshada iyo warar brobaganda ah oo ka hadlayey in madaxweynihii hore ee qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gurigiisa laga qaaday ilaaladii khaaska ahayd. Waxaan idiin sheegay horta anigu waa wasiirka amniga inaanay jirin warkaa sal iyo raatoona aanu lahayn. Madaxweynaha hore qaranku Muuse xusmad badan buu qarankan ku leeyahay, xasaanad buu leeyahay, Wuu soo halgamay, haddana madaxweynuhu noqday. Nabadgelyadiisa iyo ilaaladiisa waxaa ka mas-uula xukuumadda oo uu kow ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ilaaladiisaa gaarka ahi ee madaxweyne Muuse waxay ku sugayeen sidiisii gurigiisii halkii ay joogeen. Brobogandaha suuqa la mariyey meel allaala meel saliya raadu ku leeyahay ma jirin. Inaan idin caddeeya baan doonayaa. Wararkaa waxaa suuqa gelinayay dad caana oo qarandumiisoo qarankana yaqaano oo fidmalowlayaala oo dhowr jeer qarankan looga digay inaanay faafin waxyaaba qarankan qiimo darro ku ah. Madaxweynaha horena meel ka dhacbay, meel bay kaga dhacayaan, xukuumaddana meel bay kaga dhacayaan markay fidinayaan war aan sal iyo raatoona ahayn. Amar ka soo baxay madaxweynaha mudane Cabdiraxmaan iyo anigoo wasiirka amni amar iga soo baxay oo ku hadlaaya in laga qaado madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi ilaaladiisa ma jiro.
Tanii markii isbeddel dhinaca siyaasadda uu ka dhacay Somaliland, sidoo kaleetana lagu doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhankiisa mar sii horreysay hore u sheegay inuu la shaqeyn doono xukuumadda cusub, islamar ahaantaana dhammaantood ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka Somaliland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladaha caalamka ayaa si kulul uga hadlay hadalka Donald Trump ee ah inuu la wareego marinka Gaza. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa warkan eegaya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu Aqalka Cad ee Maraykanka kula kulmay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo khuseeya Bariga Dhexe, si gaar ah mustaqbalka marinka Gaza oo 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ay bambaanooyin ku burburiyeen diyaaradaha dagaalka ee militariga Yahuudda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa ka soo yeeray hadal ay ka caroodeen inta badan dalalka Islaamka iyo dalalka Carbeed, si gaara dadka Falastiiniyiinta ah. Trump oo la hadlay warfidyaanka kulana hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in Maraykanku uu la wareegi doono marinka Gaza, sidoo kalena laga rabo dadka reer Falastiin inay Gaza isaga baxaan, lana dejin doono halkaa kadib marka dib u dhis lagu sameeyo. Dad uu sheegay markaa in la doonayo inay ku noolaadaan si nabadgelyo ahna ugu noolaadaan. Dadka lama garanayo, waxayna u muuqataa inuu doonayo dhulballaarsi hor leh. Trump waxa uu markaa sheegay inaysan suuragal ahayn in haatan Gaza ay ku noolaadaan dadka reer Falastiin, taasi oo loo arko inuu doonayo in Falastiin laga raro halka ay ku nool yihiin haatan, dhulballaarsi horlan ay sameeyaan Yahuuddu, taasi oo si weyn ay u diideen wadamada Islaamka. Durbaba arrintaa falcelin ayaa ka timid. Ergeyga Falastiin u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shir jaraa'id qabtay waxa uu sheegay in arrintaa aysan aqbali doonin, Trumpna siyaasadiisu ay tahay mid ku dhisan qariska tuurnimo iyo mid aan u danaynayn nabadda caalamka, si gaar ah nabadda Bariga Dhexe. Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Falastiin waxa uu tilmaamay in dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan marinka Gaza iyo guud ahaan Daanta Galbeed iyo dhulka Falastiin. Waxaana jirtay, sida uu sheegay, in horeyba dhulka reer Falastiin ay Israa'iil xoog ugu haysatay, intaan ka badanna aysan aqbali karin dadka reer Falastiin weli dhulballaarsi hor leh oo sharci darro deegaameyn ah iyo sharci darro in lagu deegaameeyo dadka Yahuudda ah. Trump waxa uu markaa sabab uga dhigay sababta dadka reer Falastiin looga raraya Gaza arrimaha ammaanka, oo uu sheegay in markaa Gaza ay haatan tahay meel furin ah, dadka reer Falastiinna laga rabo in laga raro, lana doonayo halkaa dibudhis ballaaran lagu sameeyo. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu oo isaga barbar taagnaa ayaa u riyaaqay hadalka Trump, sheegayna in ay khasab tahay in Xamaas iyo Falastiin laga saara Gaza si dadka reer Israa'iil ama dadka Yahuudda ay nabad u helaan. Arrintaa markii ay soo baxday kadib, durbaba falcelin ayaa ka timid. Dadka reer Falastiin waa ay diideen arrintan. Sidaasoo kale Xamaas oo iyadu maamusha marinka Gaza waxay sheegtay inaysan aqbalaynin arrinta Trump ee uu doonayo inuu ku barakiciyo dadka reer Falastiin. Sidaasoo kale wadamada Carabta, si gaara Sacuudiga, Masar, Urdun iyo dalal kale ayaa arrintan kasoo horjeestay. Dhankiisa, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in arrintan aan la aqbali karin, dadka reer Falastiin ay xaq u leeyihiin dowladnimadooda oo la aqoonsan yahay inay ku noolaadaan si nabadgelyana ay ku joogaan marinka Gaza. Sidoo kale qaar ka mid a wadamada reer Yurub ayaa sheegay in arrintan ay cirka ku shareerayso xiisada taagan, ayna keeni karta mar kale inay dagaalamaan Falastiiniyiinta, si gaar ah Xamaas iyo Israel. Waxay sheegeen xalku inuu ku jiro in laba dal oo derisa oo la aqoonsan yahay oo Falastiin iyo Israa'iil ah inay ku wada noolaadaan Bariga Dhexe, xalka keliyana uu taa yahay, Trump arrintiisana inay tahay mid markaa uga sii daraysa xiisadda Bariga Dhexe.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in macawiisleyda deegaanka ay caqabad ku yihiin amniga dalka. Daahir Abshir Xasan ayaa warkaan dheereynaya.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo maanta ka hadlayay shirweynaha toddobaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidamada loo yaqaano Macawisleyda ee ka asaasan qaar ka mid a gobolada dalka ay caqabad ku yihiin amniga guud ee dalka. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday in ay xal u keento arrinta Macawisleyda, oo uu sheegay in dembiye fara badan oo ay galeen la keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu sidoo kale dowladda ka dalbaday in maxkamadda la geeyo deegaanada ay ka aasaasan yihiin ciidamada Macawisleyda.
Kiisaska aan qaadaynay waxa kor u kacay wuxuu ahaa kiisas annaga marka horeba ammaano nagu ahaa, oo ahaa kiisaska macawisleyda ay galaan maleeshiyaadka qabiilada. Waxaa jira sanadkii 2022 xeer ay soo saareen golaha wasiiradu oo tilmaamayay in bacdamaa dagaal lagu jiro, goobaha laga xoreeyay argagixisada ay maxkamadaha ciidamadu sii qaadaan kiisaskooda muddo 3 bilood ah gudahoodna lagu sii dhisayay. 3dii bilood hadda 2022 lama joogaan maleha. Arrintaasi cabashadaasi wasiirkii cadaaladda halkaan fadhiyaan horta kula qabsahaynaa, xaajadaasi hoos ha noogala dhigo. Maxkamadihii in loo sameeyo ayaan dalbanaynaa, culeys badan ay nagu hayaan. 111% ayay sanadkan kor u kacday arrintaasi, arrinta macawisleyda, ilaa ciidamadii ay dilaan marayaan waa fahmaysaan.
Ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxay had iyo jeer ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka caawiyaan la dagaalanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waana ciidan iskood isku abaabulay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ku dhiirigelisay in ay qoryahooda qaataan, islamarkaana ay deegaankooda ka xoreeyaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Boqorka Urdun ayaa si adag u diiday iskuday kasta oo lagu barakicinayo Falastiiniyiinta marinka Gaza, iyadoo falcelinta caalamiga ah ee hadalka Donald Trump ee ku saabsan la wareegidda marinka Gaza ay sii socoto. Ayaa waxaa arrintaasi si adag kaga hadlay boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad. Bayaan oo uu soo saaray ayaana dabcan maxkamadda Haashimiga ee boqortooyada Urdun ay markaasi tilmaamay, islamarkaana ay dusha kala socota howlaha rasmiga ah ee Boqor Cabdalaha Labaad, ayagoo lagu sheegay in teleefoonka ay ku wada hadleen boqorka iyo amiirka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Altani. Boqorka ayaa carabka ku adkeeyay baahid loo qabo in la howlgeliyo ama la joojiyo howlaha dagaameynta, isaga oo muujiyey sida uu diidan yahay iskuday kasta oo lagula wareegayo dhulka iyo barakicinta Falastiiniyiinta, ayaa lagu yiri bayaanka. Boqorka oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay in la kordhiyo dadaalada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xabad joojinta, lana kordhinayo gurmadka bini'aadinimo ee la gaarsiinayo dadka ku nool marinka Gaza. Qodobkaasi ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii habeenaad la socoteen idaacadda Kulmiye. Intaan warkan warkiisa ku kulmi doona, sidaas nabadgelyo.